Farxad noogu ah in maanta kulankan aan idinkala soo qayb galo, gaar ahaan shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaad moodaa in xaalado badan maanta Soomaaliya ay ku jirto oo arrintii shaqaaluhu ay noqotay mid inta badan gacan aan u baahno, iyadoo waddankeena maanta shaqaalihii ay buuxaan, farsamo yaqaanadii ay jiraan, wax waliba maanta uu bannaanka yaallo, in haddana shaqaalaha ugu muhiimsan iyo dadka technicalka ay noqdaan dad ajnabi ahoo bannaanka ka yimaada, oo weliba dhaqaalo aada u badanna uu ku baxo, iyadoo waxaasoo dhan mujtamaca Soomaaliyeed uu qaban karayo. Arrintaasi waxaad moodaa inay tahay arrinta maanta ugu baahan in la daadejiyo oo qofka xirfadlaha ee Soomaaliga iyo aqoon-yahanka ee Soomaaliga ah ay noqoto shaqada isagu uu leeyahay qofkii qaban lahaa inuu isaga noqdo. Taasaa ah shayga ugu muhiimsan. Qaar baa waxay waxbarashadooda ku fiican tahay inuu farsamada gacanta ka shaqeeyo oo aan kari karayninba shaqadan kale ee taalla. Taa markaa in la helo skillskaas shaqada farsamada gacanta, ama gabdhaha ha noqoto oo domesticadii iyo shaqadii ay qabanayaan ha noqoto, ama wiilasha ha noqoto oo marka laga soo tago iskuulladii farsamada gacanta, in haddana la abuuro mid dadka waaweyn loogu talagalayo, dhismihii ha noqoto, makaanigii ha noqdo, electricitygii ha noqdo, joinerkii ha noqdo, waa wax la bari karayo iyadana. Macnaheedu ay noqonayso qof dadkani inay isku filaansho shaqada xaggeeda ah ay gaari karaan oo qof waliba inta uu qaban karayo uu gaari karo. Waxaan ka fursanaynaa markaa haddii tii hoosena annagu aan dadkaygii barno, tii waaweyneyd ee mas-uuliyadaha iyo aqoonta iyo ku xidhnaydna ay noqoto inaan annagu aqoon-yahankanagii iyo dakaatiradanadii iyo kuwii wax soo bartay, ama gudaha waddanka ha ku barteen ama dibadda ha ku barteen, inaan iyagii aan gacanta qabanno oo iyagu shaqada ay qabtaan. Waddankaani maanta siduu uu yahay uu ka ficnaan lahaa. Ciladana haysata xataa kuwa naga dibadda wax ku soo bartay waxaa ka faa'iido badan oo 100 goor ka fiican kuwa gudaha wax ku bartay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa in la empower gareeyo oo priority-ga iyaga la siiyo, bimacnaa in xataa la fiiriyo bal war dadka gudaha jooga ee wax ku bartay moral. Hadda annaga tusaale yar baan siin agaasimayaasha halkana imtixaanka lagaga qaaday DG-yada. DG-yada markaan agaasimayaasha qaadanaynay macad baan usoo kiraynay at least, waayo haddii wasiirkii qabiil lagu keeno oo koota qabiil, waxaa laga yaabaa inuu buuxin kari waayo, laakiin technicalkiina waxaa lagu darayaa sidii wasiirkii. Maya, waxaanu fasaxnay agaasimayaashu inay aqoon keento. DG-yadii maalintii ugu dambeysay marka aan qaadaynay imtixaanka, qolo macad baan shan DG baa la qaadayey. Waxaan u malayn waxaa soo dalbay 97 qof, shan baanan uga baahnay. Ninka ugu daaweyn ninkaan la hadda isagaa noogu yar agaasimayaasha, Aweys yaa ka mid ahaa agaasimayaashii u tartamayey DG-yada oo in badan waxbarashadana ka soo shaqaynayay. Gabadh madow macadkaasi 1962 baa la aasaasay, waa East Africa oo dhan macadka imtixaanada qaada. Waxay tiri agaas ninka idinku tiimi garaadsan ee ugu aqoonta badan ninkaasoo ahaa. Wuxuuna diiday inuu English ku hadlo, wuxuu yihi af Soomaali baan ku hadlay, halaydiin turjumo. Markaan imtixaankii oo dhan qiimeynaya isagaa kow galay. Luqadaadaad ka cararaysa markaa maaha moogta luqadda aqoon maaha. Shaqa abuurka idinku muhiimsan ee wasaaraddan ay bulshada u qaban karta waxay noqonaysaa war dadka farsamada gacanta ha laga caawiyo oo shaqada hoose ee mujtamacan u baahan yahay oo scaleka wax lagu qaadanaya ay tahay dowladahaas waxaa bixinaya qolo walba inay baasaboorkeeda ciddii wadata wax u dhiibanayso oo lacagta ku baxaysa 80% ay meel kale ku noqonayso, bal midda hoose aan buuxino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel saddex.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.